Wabarakaatu. Ee dhammaan mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, mas-uuliyiinta ka socota xukuumadda Somaliland, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada kale iyo marsharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabadani ama bandhigani dood cilmiyeedka ee Waabaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Shaacir uu ku soo bandhigayo dood ku saabsan waxaa loo yaqaano dimuqraadiyadda. Yuusuf Shaacir waxa uu ku soo bandhigi doonaa iyadoo sugaamaysan. Waxaa jirto iyaduna kale oo qayb ka ah, iyadoo ay ka qaybgalayaasha barnaamijkan aynu caawa isugu nimid ay doodoodu laba dhinac ay kala taageersanaan doonaan oo ay u kala bixi doonaan daraf taageersan dhinaca dimuqraadiyadda waxa loo yaqaano iyo daraf taageersan amabase ka soo horjeeda dimuqraadiyadda. Bal markaa intaynaan ujeeddada iyo mucda barnaamijkeena inaynaan gudagelin, maadaama aynu dad muslima nahay, waxaynu ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Cabdiqaadir Bashiir ayaan u yeedhi doonaa. Soo dhawaa, Cabdiqaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله.
Ilaahay miisaanaadka xasanaadka ugu dara aayadahaasi Qur-aanka Kariimka. Barnaamijkeenu waa inoo furan yahay. Barnaamijka ujeeddadiisa iyo qabanqaabadiisa iyo waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu ka duulayaba ee waxaa inooga martiya oo aynu ku soo dhoweyn doonaa Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdille Shaacir. Ee soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله. أولا السلام عليكم ورحمة الله. إلهي baa mahad leh, mar walbana mudan in la xuso. Waxaa kale oo isna aan mahadnaqayaa Jaac Muuse. Waxaa kalean haddana u mahadnaqayaa akhyaarta sharafta leh kulanka ka soo qayb gashay ama baaqa naga ajiibtay. Kolleyba malaa sida kaadharhkiina ku taallay, mawduucaas caawa in la falanqeeyo weeye. Intaanan maansada gelin, kelmaad hordhaca ayaan ka horraysiinayaa. Haddeer baan lahaaye, waxaan xasuustay waxaa la odaygii Xasan Guule Jireed baan maalin beri ka akhriyay. Odaygii Xasan Guuleed Abtidoone, madaxweynaha Jabuuti ka ahaan jiray, baa wuxuu halgan u galay markay gobonimada raadinayeen inuu UN-ka mar ka hadlo. Muddo dheer bay ku qaadatay. Dabadeetna galagalaysi badan, wax badan buu sameeyey, aakhirka waa loo ogolaaday. Markuu sidaa usoo fadhiistay meeshii ee waraaqi la kala baxay, ayuuse wuxuu soo ilaaway muraayaddii akhriska. Wax allaale wuxuu ku hadlo bahashaasina waxay ku qaadatay baa laga yaabaa dhowr sannadood. Markaa imika warqadii aan waxoogaa ku soo qortay baan ina soo ilaaway. Laakiin yalkadeede anigu malaa xagga xifdigaan ku yar dhaafaa odaygaa. Aan ku horraysiiye qolyaha isku hawla inay daraaseeyaan garaadka bini aadmiga ama fakarka sida bini aadmigu fakero ayaa saddex nooc bay u qaybiyaan. Waxay yidhaahdaan aqoonta ugu sarraysa waa ta ka hadasha mabaadida, inuu qofku ka hadlo mabda iyo aragti ayay ka dhigaan garaadka ugu sarreeya. Ka labaad waxay ka dhigaan dadka had iyo jeer ka hadla dhacdooyinka taariikhiga ah. Ka saddexaad oo ugu hooseeyana waxay ka dhigaan dadka ka hadla shakhsiyaadka. Hebel waxaasuu sameeyey, hebel waxaasuu ku hadlay, hebel baa u jawaabay, hebel halkaasuu maray. Waxay yidhaahdaan waa garaadka ugu hooseeya. Kaas waa ka maanta bulshadeennu u badan tahay, hebel wax la yidhahdo hebel. Nasiib wanaag caawa waxaan isugu nimi inaynu mabaadi ka hadalno oo wax iska weydiino. Siyaasadda iyo sugaanteeda waxay ugu dambeysay 2001. Maase la yidhahdo Garbadiir baan berigaa tiriyey. Waxaa madaxweyne ahaa xilligaa, Ilahay u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Intii dambe waan iska daayay. Waxaan isaga daayay, waxaan ogaaday in siyaasaddeenna calooshu taagan tahay oo aanay cajaladeedu wareegayn, yacni aanay meel u soconin. Dabadeetana waxaan jalleecay oo aan idhi mashkiladdan maxaa u sababa. Dabadeetana dib baan u jalleecay taariikhda.
1960kii ayaa calan Soomaaliyeed ugu horreeyey Hargeysaa laga taagay. 57 sannadood baa imika ka dambaysay. Maamuladii intaa dhalanaya iska dambeeyey, ama Somaliland dheh ama Soomaaliya dheh, saddex qodob baa dhaliilahooda marka lasoo ururinayo had iyo jeer ugu bataa: maamul xumo, cadaalad darro iyo musuq maasuq. Maamuladeenna had iyo jeer saddexdaa ayaa inta badan lagu eedeeyaa. Saddexdaasina waxay soo hoosgelayaan qodobka maamul xumada, labada kale waa ka farcamaya. Dabe haddana waxaan eegay bal sugaanyahanka qodobadaas siduu uga hadlay musuq maasuqa. Beydka ugu caansan sugaanta Soomaalida waxaa le ninkii la odhan jirayna Cabdulle Xasan. Wuxuu yihi: musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. 100 sano inta laysla waafaqsan yahay beydkaasi waa ka horreeyey inta ninkaasi yidhi. Waxa ayaan darraa 2017 anoo taagan ina Cabdulle Xasan aragtidiisii weli taagnahay. Waayo caalamka kale haddaad eegto hal qarni, de Maraykan iyo Yurub iyo haddaad eegto waxay guureen de inta in la eg. Anna ina Cabdulle Xasan ayaan weli halkiisii taagna. Waxaan leeyahay musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Cadaalad darrada, Xaaji Aadan Afqallooc, Ilahay u naxariistay, dhowr iyo lixdankii ayaa wuxuu leeyahay: mar haddii cadaaladi tagtoo la isdhexgelin waayo, inay nabaddu taam noqotaa waa tu aan la eegin. Wuxuu leeyahay nabaddu tiirarka ugu waaweyn ay ku taagan tahay, haddaanu ka koobaad ba ahayn, waa cadaaladda. Maamul xumada, 60kii markii calanka la qaatay dadku waxay filayeen in janno la gelaya. Gobonnimo doonkuna waxay ugu sheegay dadka ugu warramayey oo lagu ololeynayay: nimcadii waxaa inagaga fadhiyaa ninkan cad. Ninkii caddaabaa meeshii ka kacay, nimcadii baa la waayay. Dabeetana gabyaagii Soomaaliyeed dhinac kalu istaagay. Qaasim baa wuxuu leeyahay: dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsaday, qalbigu waa dirkii kara leh, daab gudimo weli sooma jarin wiilashaan diraye, dembi ku hadli maaye ma arag dowladdaan rabay. 60kii buu leeyahay. Nin kalena wuxuu leeyahay: way kala dhig kaan dhoofiyey iyo kaan halkii dhigay. Nin kalena wuxuu leeyahay: good iyo abeesa isbedelay garana maysaa. Intuba waa isku aragti. Wuxuu leeyahay waxaynu kordhinay, intuba waxay leeyihin waxaynu kordhinay. Hadda waa 60kii oo dadkuba is leeyihiin jannadii baa la gelaya. Dabadeetna markii aan fikiray waxaan idhi: waryow, mashkiladanaan isbeddelkaba lahayn ee maamul kastaa imanaya uu kee hore uun la mid yahay, cilladdu waa maxay? Hal shay baa ii soo baxay. Waxaa ii soo baxay waxaa dusha soo maraya bulshada intii aan ku habboonayn inay dusha soo marto. Halkay ka soo baxayaan baan haddana sii raadi. Waxay ka soo baxayaan laba meelood. Meel waa dimuqraadiya oo waxay ku xidhan tahay dhaqaale. Qofku hadduu dhaqaale haysto, dhowr jagoo aabbihi ka dhintay oo la dhaxlay hadduu iibiyo, golaha deegaanka wuu soo boodaya, ama jeclow ama dhibcow, soo baxaya. Meesha labaadna waa nidaamkan qabaliga ah ee reerka. Labadaa meelood baa soo saaraya qofkan aan ku habboonayn inuu dusha soo maro. Aniga aragtidaydii, sheeko yaroo qosolle aan ku daro oo siyaasadda ah. Qolyaha iyaga sugaanta annagoo meel iska fadhina yaa waxaa ku imanaya qola mucaarada. Waa waaqaca jira, cid maaha gaar ahoo aan ka sheegaya ma jirto. Dabeetana wuxuu ka odhanayaa, marka cabaar sheekaysataa buu markiiba xaggii siyaasadda gelaya. Dabeetana wuxuu odhanayaa: dalku maanta badbaadu u baahan yahay. Kow, intii aynu soo jirray maanta maalinay ka halis badan tahay ma jirto. Haddaan maanta laysu iman oo arrintaa aan meesha dib wax loo eegin, halis baynu ku jiraa. Qolyihiinii sugaanta idinkaa dadka wax u sheegi jiray oo tilmaami jiray, idinkana miyaa laydin mustafeeyey? Intaanad u jawaabin buu odhanaya: dee mee, laakiin waxaan la guranaya waxoogaa laydinka dhibo intaa sida aamusiisay. Isaga isu jawaabaya, waa kaa tegayaa kaasi. Qolo muxaafidaa ku imanaysa, wuxuu kaaga bilaabayaa isna: maanta maalin aynu ka wacannaha ma jirto. Wixii xukuumadda soo jiray, qoladaa maanta hoggaanka haysa halkay gaadhsiisay cid gaadhsiisay ma jirto. Haddii abaartaa Ilaahay inaga jabiyo, abaartaasaa inoogu darane, wax kaloo inaga maqani. Markaasaad ku odhanaysaa: waniyow dee haya joornaalada iyo tiifiyada iyo waa laydin dhaliilayaa si waxu jira. Isagoo maciyaalkan burburkii intii dabada dhashay aan waxba ogeyne iyo Facebookyada ma waxaasaad eegtay? Waniyow nin weyn baa ku moodaya. War waxaa ha eegin, waxaynu soo marray miyaad garanay? Maanta nimcaynu ku jira. Habeenka dambe baa TV-ga shidaysa, kaanima waxaa fadhiya ninkii ku lahaa dalku halis buu ku jiraa ee mucaaradka ahaayo shir jaraa'id qabanaya. Wuxuu leeyahay xusbiyada mucaaradka Raggii wax ka aasaasay baan anugu ahaa. Aniga iyo guddoomiyaha iyo laba nin oo kale ayaa qol madow ku aasaasnay xisbigaa maanta dabadda iyo gudahaba aa aragtaan, annagaa aasaasnay. Nin iga xogagaalsani ma jiro. Xisbiyadii mucaaradku markay meelay u socdaan aanu garan weynay, ee ujeeddadoodii fahmi weynay, ee aanu ka shakinay, waxay nala noqotay inaanu dalka iyo dadka wax u qabanno oo xukuumadda ka mid noqonno oo rag rugcadaaya oo aa garanaysaan baa xukuumadda hormuudka ah aanu dadka wax u qabanno. Dabeedna cabaar markaad eegtaa baan soo ninku miyaanu ninkii ahaynoo intaad shakidabaad mid u diraysaa telefoon oranaysaa, waar TV-ga ma daawanaysaa? Masuu ku oranaya haa, oo ninka ku jira ee shirka ka hadlaya maanu hebel ahayn? Markaasuu ku oranaya mee waa hebel, oo xisbigii miyuu ka baxay mucaaradka ahaa? Markaasuu ku canaanaya ku oranaya dalka miyaad ka maqnay? Sawtii loo yeedhay odayaashiisa dowladda u geeyna wasiir dowla laga dhigay gaadhigu wata miyaad arag? Sow ninkii xaggan uu guuray. Habeenka dambaad shidaysaa kii muxaafidkaabaa isna taagan, isna wuxuu ka bilaabayaa in badan baanu wax qarinna oo aanu dalka afka yaga uga tudhnay. Waa xaqaaqa jiraa, in badan baanu dalka u tudhayn. Waxaanu isnay xabaddaa beedka ee gacanta lagu hayo haddaa hadashaan oo waxaa ogtihiin aad sheegtaan way kala daadanaysaa. Laakiin iminka waxaanu ogaanay inaanaan sii aamusi karin oo dalku meel khatara uu ku sugan yahay. Annagu masaduuq baanu nahay, intaasaanu aamusnaanayna. Ummaddu talo qaran bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in laysu yimaada oo dalka la badbaadiyaa. Marka dambe waxaad ogaanaysaa kan le muxaafidka ahaa ee imika le waxba qarin mayno, meel yar baa xanja ugu dhegsanayd oo meeshii baa laga soo tuura. Kan mucaaradka ana meeshuu ku jiray baa qolyo reerkooda ah oo ka yar dubaalad dheeri soo galeen. Dabadeetana oo dee qurba ay wax ka yimo shahaadooyin iyo wax sitaan, shirarkii looga yeedhi jiray wixii baa loo yeedhi waaya. Marka horena dee samir iyo mabaadii ma jirini, meesha nin waliba dan buu ugu jiray. Markii dantii meesha ka baxday ayuu midna xagga mucaaradka u tegaya, midna muxaafidka u tegaya. Marka haddaad adigu labadaa raacdo waad la jabaysaa, leannu maxaa yeelay nin meel ku geynaya maaha. Maxaynu haddaba u baahannahay? Waxaynu u baahannahay qiso cajiibaa jirto oo waxaan filayaa xilligii Cumar binu Khadaab inay ahayd ayaa guddi buu diray. Amiirkii baa guddi diray, wuxuu uhi gobolka noocaasa bal dadka masaakiinta ku nool liiskooda ii keena. Guddidii baa gobolkii tagtay, dadkii bay ku yidhahdeen dadka idinku jilicsan idinkaa garanayee liis soo liis gareeya. Guddidii liiskii loo keenay qofkii ugu horreeyey wuxuu ahaa bara saabkii gobolka iyo qoyskiisii. Dabeetna guddidii waxay u yeedheen dadkii, waxay yidhahdeen magacani miyaanu ahayn bara saabkii gobolka? Waxaa la waa isaga oo isagaa noogu baahi badan oo 4 habeen ama 5 habeen gurigiisa dab lagama shido. Maxaa sababay bara saabkii gobolkaba haystay inuu noqdo qofka foqorada ugu lambarwansan? Waa qof yoolahoo meel ku socdo oo ku samraya meesha uu ku socdo. Innagana marka xilka la magacaabo, qofka loo magacaabo, tallaabada ugu horreysa u qaadaa maaha dowladda iyo waxaase, waa inuu horta noloshan horuu ku jiray ka guuraa oo gaariga bedelaa oo guriga bedelaa. Waxaasoo dhan markuu soo bedelo ayuu carruurtii u tegayaa iskuulkay ku jireen, waa inuu ka saaraa mid bareefadoo qaaliya markaa uu geeya. Horta noloshaa hore waa inuu albaabkeeda laabaa. Dhibaatooyinkan haystay ka mid tahay. Aan soo koobo hordhacaa. Saddex xisbi oo mucaarada imika tartamaya, saddexduba waxay u tartamayaan kursiga dalka u sarreeya inay ku fadhiistaan. Saddexda xisbi ee mucaaradka ah musharaxiintoodu ama saddexda xisbiba maalin walba waxaa ka baxa xisbi walba kharaj aada u badan. Kharajkaa xisbiga kaga baxaya xafiisyadiisa iyo gaadiidkiisa iyo shaqaalihiisa, waxaa kaloo ka baxa arrimo kaloo ama abaaraha ama cudurrada iyo waxaasay ku caawiyaan xisbiyadu. Xisbiyada musharaxiintoodu ganacsatana maaha, tijaara maaha, laakiin dhaqaalahan xisbigu ku soconaya xaw ka imanaya? Wuxuu ka imanayaa taageerayaashiisa ama qurbajooga ama gudaha iyo tijaar ama ganacsato xisbiga taageersan ayaa xisbiga maalgelisa. Waaye haddaba sababta la isweydiinaya waxa weye xisbiga maxaa loo maalgelinaya? Ganacsadahani dhaqaalahan uu xisbiga siinayo ama ninkan qurbajooga lacagtan uu soo dirayo muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa waa dayn xisbiga la dayminayo. Maalinta aad kursiga hesho xisbiyow, dayntani way kugu qoranta. Haddaanu isagu wax doonin weliba cid kale oo markaa uu wataabuu wax kaaga doonaya. Xisbigu markuu kursiga gaadho laba daymood buu ku jiraa: daynkii lagu soo maalgeliyey iyo daynu ugu yimi, laga yaabo inuu ugu yimaado xukuumaddii ka horreysay oo uu ka dhaxlo. Waxaa laga yaabaa xisbigaas markuu meeshaa qabsado inuu labadaa daymood la kulmo. Cid kasta oo halgamayaalihina dee ujeedday leedahay oo xisbiga ujeedday ugu jirtaa, waxba iyana doonaysa. Haddii guddoomiye musharaxu madaxweyne doonayo, Inta kalena dee iyana waxbay doonayaan, ma hor Ilaahay bay u soconayaan? Waa may, iyana waxbay doonayaan. Waaya marka xisbigii uu ku soo baxo xaaladda ee cidda caawinaysa aanay ahayn cid hor Ilaahay u caawinaysa, ay tahay cid wax ka doonaysa, hadhowta adna aad tahay musuq maasuq baa jira, say isu qabanaysaa? Ila guddoomiyihii ama musharaxii ama madaxweynihii hadhow waxaan o dhan baa ku soo faylaya, reerihii baa iyana soo faylaya oo doonaya wixii kale. Caqabadahaasoo dhami waxaan isbarbar dhigay markaa shirbeeleedkeennii iyo dimuqraadiyadda. Shirbeeleedkeennii anigoo aan kala go'aaminayn labada tawacan, laba xaaluu kaga duwanaa dimuqraadiyadda. Dhaqaalaha badan ee diiwaangelinta leh ee xafiisyada leh ee imtixaanka leh horta muu lahayn. 300 oday baa laisu keeni jiray, kaambeynkuna maalin buu ahaa, markiiba way dhammaan jirtay. Ta labaad, natiijada maalinta lagu dhawaaqo madaxtinimada may lahayn werwer, waayo codadka halkaasuu gacmuu ka tirsanayaa, ninka laga guulaystay iyo kii guulaystayba iyagoo qoslayay kadinka iskala baxa. Iminka baqdinta ugu weyne waxa weeyaan haysataa maalinta lagu dhawaaqo hebel baa madaxweynenimadii helay, halis aada u badan ayay leedahay. Cid waliba waa ogta, waayo ka laga helay waynu naqaanaayo, ma qancayo, ma odhanayo waa layga helay, wuxuu odhanaya waa lagu shubtay, kaadhkii baa la iibsaday, sidanaa la yeelay. Nin laga guulaystay dimuqraadiya caalamka o dhan ma dhaco. Waan soo koobayaa, waxaan gelayaa maansada oo iyada lafteedu mawduucyadan siyaasiga ah iyo taa kaleba ka hadlaysa. Maansada waxaan u bixiyay Dhakafaar. Dhakafaar waxay ka turjumaysaa un xaaladda waaqaca ee jirta. Waxay leedahay: rahbaa dhalandhoolka haraadka iyo dhiifta markuu dhabankiisu dhulkii qaban waayey ayuu dhaqankeenna dhabeel garanaysa wax dhuunta u qoya dharaarka amaahda. Bahal yar baa jiro la yidhahda rahoo baliyada ku nool, abaaraha wuu is aasaa. Dabadeetana waxaa la yidhi waa sheeka soo waa sheekooyinka la yidhahda sheeka hidood ee dadku wax kula baxaan. Wuxuu u tegay bahal la yidhahda caasha bari. Caasha baridu godaadada u egtaba ka yar weynta. Wuxuu ku yidhi: marka roobku ii dee balligii buuxsamo yaan iska bixin doonaaye, in yaroo biyaay amaahay. Intii bay amaahaysa. Gugii baa da'ay, rahiyoo ku jira balli weyn oo dhaadaa haya ayay u timi. Waxay ku tidhi: warrahow dee dayntii. Saasuu eegay, wuxuu ku yidhi: wax miyir qababa haddaad aragto la hadal. Waayo wuxuu ku jiraa isagu xaalad markaa kale, iyadu uma soo geli karto, isna ma soo bixi karo. Weli halkii siyaasigun baan dabada socdaaye, dee ninka siyaasigii markuu kaambeenka ku jirana cooshad walba waa gelayaa oo dadka meel walba waa ugu tegaya, laakiin hadhow markuu kursiga helo xaaladdu way isbedelaysaayo, dee wuxuu gelayaa. Dabadeetana odayaashii uu la fadhihi jiray ayaa u qaadan waayayo, marka la yidhaahdo shir buu ku jiraa ayaa qaar waxay odhanaya: war waxaad tidhaahdaa hebel iyo hebel baa ku doonay, magacyada iyadunu sheeg. Markaasuu askarigu ka odhanaya: dee shaqada anigu meli. Waxay moodayaan inuu soo kacayo xilligu makhaayadda la fadhihi jiray oo kale uu imanayo. Marka waxaan rahbaa dhalandhoolka baddaan qaatay, codku waa maroodi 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 candhoole, haddii col la sheego cadaada ku meere hashii cosab waa tan. Codkaasi waa codkii carruurtu habeenkii ku caweyn jirtay. Anna waxaan leeyahay: rahbaa dhalandhoolka haraadkiyo dhiifta markuu dhabankiisu dhulkii qaban waayey ayuu dhaqankeenna maroodi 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 candhoole hashii cosba. Codkaa weeye, waa cod naaxiyad wanaagsan leh, laakiin ku adag hal abuurka oo dhib badan. Markuu dhabankiisu dhulkii qaban waayey ayuu dhaqankeenna dhabeel garanaysa wax dhuunta u qooya dharaarka amaahda. Markuu dhahardoogay xareedna ku dhaashtay ayuu dhacadiidka dhagaaba furaystay, xusuusna ka dhaartay. Caasha baridii wuxuu ku yidhi: malaa waxbaa kaa yar khaldane, dee rahuhu waa badan yihiin, aniga mu ahayna walla iga tahaye, balbalyada kale soo marmar. Dhaayaha araggooda dhamaasaha saari, dharaar ha iswaayi, dhaliishiyo ceebta intaada baldheeho. Qof walba waxaa lagu salliday inuu cid kale wax ka sheego. Naftaydaan la yaabaayo waxaan xantaa midaan ogahay inaanan gaadhayn. Markaasaan isaa mid xaasidaysaa ninka ila waad ogtoo gaadhi maysida. Waxaan arkay in dadka kale ay la mid yihiin, qof waliba qof kale ku fogan yahay. Tiisuna nin makhaayad haystaa bari lagu yidhi: war maxaad makhaayadda halkaa dalooshay uga gufayn weyde? Nin walba reerkiisa intaan laga waa dalooshaa buu yidhi. Qof waliba iyadoo mashaakilku ilaa cirbaa aasan yahay oo laga yaabo gurigu ka soo toosay xaaladda ka jirta in Ilaahay u og yahay, ayuu wuxuu xamanayaa oo caayayaa midaanu gaadhay. Dhaliishiyo ceebta intaada baldheeho, dhegtaadana xeeri, samaana ha dhaafi. Adduunka iyo dhiigga, colaadda iyo dhowrta, Dhufaanada qooqay, dhashii badardiiday, dhufayskiyo shiishka, dhufayskiyo shiishka, dhunkaa lagu hoobay, dhawaaq iyo taaha dhammaan ka sinaatay. Dhafoor war ku yaalla, anaan kaba dhowrsan, calow dhakafaarka, bulaaliya dhoodi, markaan baqal dhaafshay, dharkaynka iyo ciinka dhilowyahan mooday, dhabbii noloshayda habeendhex ka doortay, haddii dhulku ooyo dhaliisha kumaa leh. Bal bulshadii ay markaad soo saartay midaan meeshii ku habboonayn, haddana aad cabato, dhaliisha yaa yeelanaya. Siyaasaddu waa laba jaanis. Jaanis bulshadaala waa markay wax dooranayso, jaanisna siyaasigala waa marka la doorto. Waxaa la yidhi talada waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaari weydo. Haddaad garan weydo markaad wax dooranayso, marka siyaasigu kursiga ku fadhiisto talada gaari mayso. Wuxuu odhanayaa dadka meelaha ka qaylinaya intuu askar lagu dalbado, dadkaa ka kaxaya meesha hortooda ay hortuban. Marka talada waxay ku egtay markaad wax dooranayso. Shinnida dhaqankeeda, aboor dhaxalkiisa, quraanjada dhaadan, dhambaalka iyo baaqa, aqoonta ka dheego, hankaaga ku dheewad. Xagga diintan aanu yar baydhe, ila gabay yaan wadayne. Bini aadmiga Ilaahay baa karaameeyey. Qur-aanka meelo badan baa lagu sheegay. Suuratu Baqra Ilaahay kaga warramaya. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa baa Ilahay yidhi, isagoo malaa'igta la hadlaya. Adduunyada waxaan khaliif uga yeelaya ama sayid bini aadmiga, Ilaahay baa yidhi. Arrintaas dood bay ka keentay malaa'igti. Waxay idhaahdeen qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a wa naxnu nusabixu bixamdika wa nuqadisu laka. Doodan eeg, Ilaahay ma annagoo cibaadadaada iyo cabsidaada iyo wanaaggaaga iyo mahadnaqaaga mayaa wax kale ka shaqaynaya ayaad adduunyada khaliif uga dhigaysaa dad dhiig ku daadinaya oo fasahaadinaya oo ku caasiyaya oo waxay doonaan samaynaya. Ilahay muxuu malaa'igtii ugu jawaabay? Qaala inii aclamu maa laa taclamuun baa Ilahay yidhi. Ilahay muxuu yidhi? Innii anigu waxaan ogahay. Ilahay isagoo iska hadlaya, innii anigu waxaan ogahay, innii qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Malaa'igay waxaydaan idinku ogeyn ayaan anigu ogahay baa Ilahay yidhi. Hadalkii dee waa soo afjarmay. Insaankii haddaba siduu uga falceliyey doodaa, insaankii afar nooc buu noqday. Qayb tidhi waa insaanka caalamka ku nool. Qayb tidhi Ilaahay ma jiro. Qayb tidhi war mee wuu jiraaye dunidaanu maamulin. Qayb tidhi war mee dunidana wuu maamulaaye amarkiisa inaan qaadanay. Qayb tidhi war dunidana wuu maamulaa, Ilaahayna waa jiraa, amarkiisana waa qaadanaya. Quraanjada ayana timi, bal quraanjadana eeg, boqoraddii quraanjadaa hadashay Suuratu Namal, shinnidana waxaa ka warramaysa Suuratu Naxli. Quraanjadana waxay tidhi qaalat namlatun, iyadoo boqoraddeedii baa hadlaysa, iyadoo la hadlaysa quraanjada kale. Ilaahay baa kaga warramaya qur-aanka. Qaalat namlatun yaa ayuha namlatun adkhuluu masaakinakum laa yaxdibanakum Sulaymaana junuudahum wahum laa yashcuruun. Quraanjay bay tidhi, amar bay bixisay, guryihiinna gala, waxaa soo socda Nebi Suleymaan iyo qoomkiisii. Waxaa laga yaabaa ama suurtagala iyagoo aan idin arkayn ama aan idin ogeyn inay idin jiiraan. Ciidan dhanoo meel maraya miyuu quraanjo hoos u eegaya? Waxay yidhahdaan culimmadu quraanjadaasi xataa waxay u cudur daartay Nebi Suleymaan iyo qoomkiisi. Saasaa tuducani kuu leeyahay bini aadmiyow, haddaad ka soo dhacday halkii lagu dhigay oo garaadkaaga meel hoose yimi, bal xawayaankan ka qaada tilmaamay. Shinnida dhaqankeeda, aboor dhaxalkiisa, quraanjada dhaadan, dhambaalka iyo baaqa, aqoonta ka dheego, hankaaga ku dheewad. Dheewad waa ereyadii hore inaga lumaya. Haddii dhalankaaga wax sheegu dhibaayo, ninkii siyaasigaa baan ku noqday, haddii dhalankaaga wax sheegu dhibaayo, dhegaysiga weedha haddaad ka dhabriirto, dhambaalada faanka u dhoolla caddayso. Madaxweynaha marka la doortay leeyahay waad ku guulaysatay, ayaa isaga iyo taageerayaashiisuba soo baxaya. Khudbad buu la fuulaya isagoo faraxsan, weliba caadiifiya. Wuxuu leeyahay dadweynaha idinkaana doortay, ra'yigiinna iyo taladiinna iyo tilmaantiinna waanu u baahannahay. Xafiis gaaraanu idiin furayna, maalmo gaaraanu idiin samaynayna, bayjkaasi waa bayjkayga rasmiga ah, wixii ra'yigiinna ah halkaa igu soo gudbiya. 6 bilood markay maraysaaba isku dhalaalaysa. Dabeedna markaasuu ohanaya waxba xidha, kii war sidaa war xun buu sidaa, ka ra'yi sidaa ra'yi xun buu sidaa, arriga joojiya buu odhanaya. Reer galbeedkaa qaaciday leeyihin, mala Afrikaankaa taa isticmaalee, Waxay yidhaahdaan markaad kaambeynka ku jirto ee kursiga doonayso, dadka inta labeenta ahee laysu soo taagayo waa inay garbahaaga taagnaadaan. Culimada, madaxda, aqoon-yahanka, dadka bulshada sumcadda ku leh waa inay garbahaaga ka ag muuqdaan. Wala xisbiga hebel miyuu ku jira, hebel miyuu ku jira. Markaad laakiin kursiga gaadho, albaabkaa uma baahnida, xidh. Laanna maxaa yeelay qoladaasi markii hore kula socotay, marka dambe mashkalad bay noqonayaan. Waxay hadalka ka bilaabayaan: waxaasi waxaynu dadka u ballan qaadnay maaha, waxaasi waxaynu buuggeennii ku qorray maaha. Waxaad markaa loo baahan yahay tiim cusub oo yasmaanahoo aan madaxweynaha wax ka weynba aan arag oo dhaa madaxweynuhu saasuu yidhi, madaxweynuhu waa kan. Tiimkaasa markaa loo baahan yahay. Waa reer galbeedka falsafadooda. Waxaan umaanaya Afrikaa taa aad u qaadatay. Siyaad Barraa waxaa la yidhi, oo dee taaba waafaqsan, ayaa nin raggii ugu dhadhawaaya ayaa wuxuu igu yidhi 6dii sanee hore, 70kii ilaa 76kii, waxaa dalka maamulaya golahii sare kacaanka. Siyaad Barre xaq umuu lahayn safiir hadduu bedelayo waa inuu golaha soo dhigaa oo golahu ka dooda. Siyaad Barre wadni baa caddaaday. Dabeetana wuxuu sameeyey xisbigii la odhan jiray xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Golihii sareba daaqadu ka saaray. Wuxuu noqday madaxweynihii dalka, xoghayihii xisbiga iyo sarreeyihii guuda ciidamada. Marka maxaa leeyahay anigu? Dhabaallada faanka u dhoolla caddayso, jidkii dhahar qaado, hadhuubka dhitaysan adaa dhami doona. Kaliishiyo dhuugga, dhalhaadiyo oonka, dhadooy ayaxaagan dhaqaalaha fuulay miyaanu wax dhaafin. Ayaxa baalka la yihahdaa waa xawayaan Gabiley iyo Hargeysa hadduu caawa dhexdeeda ku dego oo ay barwaaqo tahay, subaxnimada siigaa ka kacaysa. Ayaxu calool ma leh, wuxuu afka hore ka huro markiiba xagga dambe isu dhaafiya. De waxaa jira dad noocaas ahoo hadday dhaqaalaha ku degaan ayaxaas ahoo aan meesha wax loogu imanaya aanay jirin. Dhadoy ayaxaagan dhaqaalaha fuulay miyaanu wax dhaafin. Abaar la dhuyaalay, cirkoo dhalma daayey, habeen dhafarkiisa dhallaan kugu ooyey. Dhafarku waa markaad habeenkii o dhan soo jeeda, waagu kugu baryo. Dabeetana qoyska saboolka hooyadu markay weydo ilmaha waxay dabka u saarto, waxay saartaa dheri biyo khaliya ku jiraan, mulqacadna way ku walaaqdaa, qaar baa dhagxaan ku rida. Keliya waxay uga jeedaa in ilmahaasi jaanqaraaro, dabadeetana uu gataati dhaco seexdo. Bal waxaad ka warrantaa hooyadaa dhagxaanta ku seexinaysa carruurteeda iyo ninka xilka hayee intuu halkaa ka dhoofay dabadda tegey ee hodheel five stara ku degay ee halkana laga sii gelbiyey, xaggaana laga soo dhaweeyey. Bal kharajka ninkaa ku baxaya imise qoys buu dabka u shiday? Noloshuna waa ka dhaxaysa. Wax laga yaabaa dhaqaaluhu sitaana waa kaa dhagxaanta loo walaaqayo dhaqaalihiisa. Habeen dhafarkiisa dhallaan kugu ooyey, dhaameelkiiyo laanta dhigaanka nin doontay dantiisa u dhoofay, halkuu dhacadiido maxaa dhamac jiifta. Dhabeel nin jeclaaday asaan dhaqankeeda dheehow garanaynin hadday dhudi diido dhex baa la noqdaa. Ninkani gabadh buu jecel yahay, laakiin sidaa dumarka loola hadla ma yaqaan. Ereygu yidhaahdaaba inanta waa ka cadhaysiinaya, inantana ka maarmi maayo. Waa dowladnimadii oo aynu mashkelad daba wadno. Dhabeel nin jeclaaday asaan dhaqankeeda dheehow garanaynin hadday dhudi diido dhex baa la noqdaaye canaanta dhankeele. Dhowdhowle afkiisa dhib buu ku sitaa. Siyaasiyiinta waa kuwan TV-ga su marinay raggii madaxweynayaasha doonayay wax dadku dhibsado. Dhowdhowle afkiisa dhib buu ku sitaa, qajeel iyo dhaaxa dhurdaan malabdayne, arbow dhitiskaaga xilwaa dhalanteede maxaad ugu dhiiran? War kursigan 50-ka milyan ee dollar lagu baayacayo waxa galay waa maxay? Baraa dhalankiisa, dhurwaa socodkiisa, dhegtiisa iyo muuqa dharaar lagu maagay. Waraabaa la yidhi sida kalena raggaad u tahay waad fool xun tahay. Wuxuu yidhi oo miyadaan arag walaalkayga iga yar ee dhidar miyadaan arag? Haddaa dhidar aragtaan anigu baraa dhalankiisa, dhurwaa socodkiisa, dhegtiisa iyo muuqa dharaar lagu maago. Wuxuu yidhi dheegga malaa dhinacayga intuu dhidar joogo dhaliil ma mutaysan. Ardaygadaayaba dhidar baa joogabe. Ninbaa qolihii sharaxnaa baa nin la yidhi waa maxay barnaamijkaagu? Wuxuu yidhi oo inta kale miyaanan dhaamin. Barnaamijkiisa wuxuu ku soo koobayba qolyahan kale sharaxan dee horta anu intan anaa u sitadii waa waraabahaa yidhi war dee dhidar baa jooge da iga daaye. Anu mawduucayga haddaan gelayaa intaa qolyaha horaan dhagxaan ku tuurtuurayay. Dimuqraadiya Iyo bulshada iyo halkan ka taagnahay. Yaxaas dhagartiisa ilmuu ka dhigaa. Bahalka yaxaaska la yahaa waxa la iska oohiyaa markuu doonayo inuu xawayaanka cuno. Dabeetana waxay sahaan bahalkii waxbaa ku dhacay oo way ku soo yaacaan. Dabeetana afkuna dee intuu leegyahay waxaba marbuu afka gashata. Yaxaas dhagartiisa ilmuu ka dhigaa. Afkaaraha Dheefid inaan u dheg taago. Dheefid waa nin ambassador ka ahaan jiray Ethiopia oo Maraykan ahaa, markii dambena maxad ka furtay Maraykanka dimuqraadiyadda lagu daraaseeyo, weliba geeska Afrika iyo bariga Afrika wax laga weydiiyo. Afkaaraha Dheefid inaan u dheg taago, dhabbaa dimuqraadka u dhoolla caddeeyo, habeen dhuxul qaato, dhuubaa la xidhaaye, dheegow noloshayda inaan dhalandoorsho, dhib laygu ammaano, waxaan idhaqaynin dhulkayga la keeno, dhabcaal kama yeelin. Dhaqaalo yabooha maxaan ugu dhaadan, dhibaadda u raadsan, dhoomaha taladayda nimaan dhaxal joojin maxaan ugu dhiibi, dhallaanka sidiisa maxaan uba dhowrsan, dharbeena u qaadan. Cabdow dhalanteedka runbaa dhinac taalla, dharaar nin ka cawday habeenuma dhaamo. Nin maalinimadiiba lahaa waa yar indhaxuma wax arki maayo, haddii habeenkuma dumo dee miyaa waxba uma soo socdaan. Dharaar nin ka cawday habeenuma dhaamo, xuquuq ma dhalaysa, haweenka dhegaystay islaamka ma dhuuxin. Waxbaa la dhugtaaye adduunku dhac maaha, abuurta ku dheehan nin dhuuni ku raadsi halkuu dhigay maaha, awood nin ku dhaatay siduu dhahay maaha, dhammayskiyo heegga dhiskeeda nin eegay aqoon ku dhowaaday yaqiinta ma dhaafo. Dhaqaaq iyo guusha jidkeedu ma dheera, dhawaaqa islaamku horseed dhaba weeye, dhashii nebi aadan hab loo dhigay weeye, adduunkiiyo dhaaxa nidaam dhaqay weeye. Haddaan cidi dhaamin maxaad uga dhowrsan? Horaa loo soo tijaabiyo waa la garanayaa. Dhig baa la aslaaye tukow dhalankaagu, colaad iyo dhiilo, haddaan dhib la sheegin, war dhiiflihi oolin, malaa laf ma dhuuxdin. Bahalka tukaa la yidhahdo, qodob kaloo xasaasi aan garaysnee, bahalka tukaa la yidhaahdo ayaa la war tukow, horta dantaadu xagay ku jirtaa? Wuxuu ihi noloshuba waa afaro, waa colaad iyo abaar iyo nabad iyo barwaaqo. Nabad iyo barwaaqada aniga dan iguma jirto, aniga danteedu waxay ku jirtaa colaad iyo abaar haddaan tuka ahay. Kow, colaadana waxaan helayaa mayd badan oo laga yaacay, abaartana waxaan helayaa xoolo badanoo bakti oo laga tegey. Halkii tukaha maanta waxaa ku jira baash lahaa saxaafadda ta caalamka iyo dee aqalkii caddaabaaba laga xidhay dhowaan oo layaa soo gelina. Saxaafadda waxay tidhi, nin saxaafi ah wuxuu ku yidhi Yurub iyo Amerika iyo marka tareerka la qaadanayo, bal haddee qisada waxaa lagu odhanayaa adoo dabaq dhowr iyo toban dabaq adoo saaran guri ah, haddii ilmo yaroo 3 jiri ka soo baxo meel oo agtaada maro, ilmaha yar wuxuu doonaya inuu dabaqa iska tuuro, ha qabanin, laakiin wanaad kabradda diyaarsataa. Ilmaha yar intuu dhacayo kabradadaas way la socotaa, bash markuu yidhaahdo waa inaad duubtaa, leanna maxay haddaad qabato barnaamijkaaga adiga waa baaba'aya. Ilmaha yar noloshiisa waxaan adiga waxba dari kuguma jirto, adiga barnaamijka waxaa kugu jira lagaa iibsanayaa in aad recordingkan hayso, isagoo sii dhacaya oo fooqi ka sii dhacaya oo sii socda, bash markuu yidhahdana waa inaad duubtaa, waa lagaa iibsanaya. Malaa inagu dee islaamnimo yaanu ku dabaleno weli halkaa maynaa gaadhine, laakiin waxay ka turjumaysaa dantiisu waxay ku jirtaa dee meesha xasaasiga. Markaa saxafigii iyabaan bal turjumaya iyagoo wada hadlaya iyo oo su'aal la weydiinaya. Marka waxaan idhi saxafigaan markaa halka tukahan geliyey, waxaan idhi dhig baa la aslaayo tukow dhaqankaagu, colaad iyo dhiilo, haddaan dhib la sheegin, war dhiif lihi oolin, malaa laf ma dhuuxdi. Saxafigii baa hadlo, wuxuu yidhi dhambaal warintiisa ninkaygan la dhuubtay, habeendhalad miihi, qurbaa uma dhoofin. Colaad iyo dhiilo haddaanan dhib sheegin, war dhiif lihi oolin, hadhuubka iyo dhiisha dhankaan u aroorin. Bal meesha aad shaqa igu soo aragtay waa xagee haddaanan mashkaladda ka sheekay? Iminkana waxaa soo baxay baa leeda Facebooko, qof waliba warkiisii gacantuu ku haystaa, war deg dega buu soo qoraya, markaasaan eegaasaa waxaa ka hooseysa waxaan soo jeedinaya waa ra'yigiisiiba. War warkii degdeg ahaa mee cid allaa cid xukuntay iyo cid aad ugu ashkatoonaysaa. Jaraa'idka waxaabaad u tagtaa tafatirayaasha iyo TV-ga waxaa loo tagaa ka maamul kale iyo wax. Bal nin iyaad ugu wuxuu ka soo gelinayaa hadduu doono adduunyada halka u dambaysa gaari ma maysa. Marka saxaafadina mashkaladeedu kolley bala dee faa'iidana waa leedahay, labadaba way leedahay. Intaasaan ka gaadhay. Ninkaas saxafiga wuxuu yidhi anuu mashkaladda waxay dhaama ma hayo, waan ka baxayaaye dhalooshiyo boocda libax kuma dhuunto.
Labadaa geed libaaxa ma qariyaan. Dhacdooyinka waaga nin dhoohanay eediye, Fircoon bal dhegayso, dhafoorkana daawo. Nin kastoo wax isbidayow, bal Fircoon taarikhdiisu halka ku dambaysay ilaa maantaa la daawadaa, taasaa kugu filan. Dee maantana adduunyaduba halis bay ku jirtaayo, nin odayahoo yar fudud iyo inan yaroo dhinacyada xiirtay ayaa adduunyaduba dhex taallaa maanta oo halisteeday leedahay. Ilaahayna badbaadiyo. Halkaasaan kaga baxaya barnaamijka, inta kale waa inoo furantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Yuusuf Cismaan Cabdille Shaacir oo si mug weyn uga sheekeeyey daafurka barnaamijkan aynu isugu nimid ee magaciisu yahay Danta iyo Dimuqraadiyadda iyo maasada sugaamisan ee uu dimuqraadiyadda kaga hadlayey ee Dhakafaar. Yuusuf waxaa barnaamijkiisana amaba doodiisa kasii farcamayay doodo siro dooda ah oo lagaga hadlayo dheef iyo dhibba waxay dimuqraadiyaddu leedahay, oo qaar ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ee goobtan inagula sugan ay halkani kaga soo jeedin doonaan, oo laba daraf bay kala raacsan yihiin, oo waa daraf taageersan waxaa loo yaqaano dimuqraadiyadda iyo daraf ka soo horjeeda oo leh dimuqraadiyaddu hagardaamo iyo dhibteeda ayaa badan, oo iyaguna meesha nala jooga. Axmed Cabdilaahi Ducaale ayaan u yeedhi doonaa, oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland ee dalka wax ku bartay, waa darafka taageersan ee sida dimuqraadiyadda. Soo dhawaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ereyga aqoonyahanka waa ka cudur daaranaya, anigu aqoonyahan mihi, aqoonyahan badan baa jooga, laakiin maadaama arrimaha doorashooyinka oo component ka mid ah ee dimuqraadiyadda aan ka shaqeeyo ayuunbay arrintani ii soo gashay. Marka bahasha dimuqraadiyadda horta dacwa waa dhulka la dhacay. Hase ahaatee intaanan difaacid iyo taageero toona aanan gelin, waxaan isleeyahay bal in yar aynu isyara xasuusino dimuqraadiyaddu maxay tahay, si aynu isla fahanno markaa inaynu taageerno ama aynu haddii Ilahay ninkiisa kuu roon yahay aynu kasoo horjeesano. Iyadu by nature ba kelmaddu ayaa marka horeba aan mid lagu muransan yahay sharxideeda, aragtiyo fara badanna laga kala duway oo dadka aqoonyahanka wax ka qora oo niman badan halka ku qoran. Imiga nin Bernard Crick la yidhaahdo wuxuu leeyahay bulsho kastaaba dimuqraadiyadda waxay u taqaanaa wax iyada u gaar ah, qolo walba si gooniya ayay u fasirtaa. Laakiin asal ahaan kelmadduna waa kelmad Greek ka soo farcantay. Macna ahaanna markaa macnaheeda la macneeyo waxay noqonaysaa xukunkii, waa rule of the people, marka waa xukunkii shacabka. Waxay u baahan tahay waddankaas si loo yidhahdo waddankaasi waa dimuqraadi ama dadkaasi waa dad dimuqraadi ah inay laga helo afar element, inay yeeshaan afar rukni oo asaasi. Haddii dadkaa laga helo waxay dadkaasi noqon doonaan dad dimuqraadi. Marka afartaa rukni baynu isleegaynaa, ma wax xunba mise waa wax fiican? Markaas aynu haddii aan la yidhaha aynu xukumi doonaa. Rukunka koowaad ee dimuqraadiyadda looga baahan yahay waxa weeye inuu waddankaasi yeesho hab siyaasadeed xukunka iyo talada la isugu bedelo nidaam doorasho oo xora oo xalaala oo dadweynuhu ay ka qayb qaataan. Kaasi waa xukunka koowaad oo political systemku inuu noqdo system la isku bedelayo nidaam doorasho oo xora oo xalaala. Iyo talabaad, in dadka bulshada ee waddankaa degnay ay si toos ah oo xora uga qayb qaadan karaan siyaasadda waddankaas, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee waddankaaba ay ka qayb qaadan karaan. Iyo lambar saddex, qodobka saddexaadna waxa weeye in bulshada waddankaas uu ka jirto damaanad qaad la damaanad qaadayo xuquuqda aadamaha ee dadka muwaadiniinta, human rightska waddankaas in la damaanad qaado. Iyo afar, qodobka afraad oo ah inuu ka jiro meesha isu xukunka waxa la yidhaha sharciga, in sharciga la isku xukumo oo aanay meesha fowdo ahayn, dadka waddankaa ku wada noole ay yihiin dad sharciga u siman, ama madax ha noqdo ama taajir ha noqdo ama faqiir ha noqdo ama caan ha noqdo, dadku inay equally ay u siman yihiin sharciga. Afarta element wixii laga helo waa dal dimuqraadi ah. Cilmiyan dimuqraadiyaddu waxa uu laba qaybood buu qaybsantaa: qayb la yidhahdo dimuqraadiyadda tooska ah, direct democracy, iyo mid la yidhahdo representative democracy. Marka direct democracy imka adduunyada way ka dhamaatay, oo basically waxay ahayd dimuqraadiyadda tooska ahayd in dadka waddankaas oo dhami ay isu yimaadaan, kadibna wixii siyaasada ee go'aan laga gaadhayo ama tala la qaadanayo in meel lagu wada qaato. Marka in dadkii hore ee Greeka ayaa isticmaali jiray. Waddan isticmaalo waxa ugu dambeeyay baa la yidhi Switzerland, oo waxa uun dee arrintaasi ay suurtagelaysaa marka populationku yar yahay, dadkuna ay yihiin dad mutacalimiin ah, isla markaana dad homogeneous ah. Hase ahaatee dee adduunyada badatay, Somaliland baa wadamada dadka ugu tirada ku jirta oo 4 milyan dheeraad baynu nahay.
Dadku meel iskuma wada iman karaan. Marka waxaa loo guuray nidaamka la yidhahdo representative democracy, dimuqraadiyadda la iswakiisho ee dadka la wakiisho. Waana taa systemka inagu imika aynu ku dhaqanno in la iswakiishay. Waxaa jira golayaal inagu aynu dooranay oo aynu wakiilanay oo inaga turjumay halkii dadka reer Somaliland oo marka siyaasad la sameynayo la isugu wada yeedhi lahaa, ayaynu waxaynu dooranay golo wakiilo, sida magaciisa ka muuqdaba dee wakiila ah, oo qof kastaaba wakiilka iyo deegaankiisii iyo dadkii laga soo doortay, la rabana inuu baahidiisi iyo wixii dantoodu ay tahay inuu ka hadlo haddii aan la yidhaahdo. Intaa markaan ka imaado, waxaan usoo gelayaa, waayo 10 daqiiqa la siiyey. Innaga Somaliland, inagu dastuurkeenu wuxuu damaanad qaaday habka qodobkiisa shanaad, wuxuu yihi nidaamka siyaasadeeda waddankan isku aynu qaadayna waxa weye nidaamka xisbiyada badan. Nidaamka xisbiyada badan oo markaas soo hoosgelaya qodobkii koowaad ee elementskii dimuqraadiyadda ee ahaa in waddankaas nidaamka laysku dooranaya uu noqdo nidaam doorasho oo dadka la dooranayo. Taa marka laga imaado, dastuurkeenu oo ah marka laga hadlayo qawaaniinta shuruucda constitutionska adduunyada la sameeyey, kuwa marka diinta Islaamka laga hadlayo dastuurka diinta Islaamka ugu waafaqsan kamida ayaa qodobkiisa constitutionkaas qodobkiisa shanaad in fact ayaa wuxuu leeyahay dastuurka Somaliland ma ogola waxaan ahayn diinta Islaamka in lagaga dhaqmo Somaliland, ama shuruuc iyo qawaaniin ka turjumaysa wax diinta Islaamka diidan in Somaliland gudaheeda lagaga dhaqmo. Marka anigu waxaan isweydiiyey, elementska dimuqraadiyadda miyay ku jiraan talo wax diinta Islaamka diidan? Culimada taa ka hadli doonta. Hase ahaatee, arrinta muhiimka waxa weeye, oo imika gabigii Yuusuf Shaacirna sidii ku jirtay, anigu waxaan isiri Yuusuf dimuqraadiyadda ma dhaliilsanee, laakiin wuxuu dhaliilsan yahay qaabka aynu u dabaqnay ee aynu inagu ugu dhaqmayno reer Somaliland ahaan. Waayo nidaam ahaan shuruucda iyo qawaaniinta inoo yaalla waa kuwo aad u qurux badan, hase ahaatee qaabka aynu u dabaqayno ama dadka reer Somaliland ay u fulinayaan ayaan ahayn qaabkii ugu habboonaa ee ugu wanaagsanaa. Shirbeeleedyadu waxay ahaayeen marxalad aynu kasoo gudubnay, waana run oo dhaqaale yarna way ku bixi jireen, muran badanna may lahayn. Hase ahaatee, arrinta kale ee muxuu ahaaye meesha ku jirtay waxa weeye dimuqraadiyadda arrintan iminka innaga inaga xumaysay ee sidaa uu Yuusuf sheegay baa aanay dadkii ugu habboonaa aanay mar walba usoo baxayn, ma aha nidaamka dimuqraadiyadda. Anigu waxaan isleeyahay doodayda waxa weeye sababtan mar walba the right people ay nagu soo bixi laayihiin ma aha nidaamkan wax ka doorano, laakiin waxa weeye dadkii saxda ahaa ayaan talada soo dooranay. Marka qof dadkii habboonaa ay iman waayaan, waxay iman doonaan dadkii aan habboonayn. Taasina marka waa mushkilad jirta. Gabayga waxaa ku jiray, Yuusuf ow, haddii ii xasuuso, gabayga waxaa ku jiray dhabeel nin jeclaaday. Intay igu celi, Yuusuf?
Asal dhaqankeeda dheehow garanay.
Garanay.
Hadday u diidiido dhex baa la noqdaayo canaanta dhakeena.
Canaanta dhakeela. Marka anigu waxaan u turjumtay tuducyadaas inay dimuqraadiyad laftirkeeda ka hadlayaan oo baashii waynu jeclaan, dhaqankeediina ma garanayno. Marka aynu uun structurally baashu ma xumee, aynu inagu dhaqankeedii barano. Oo waxa weeye dad markaynu dadkii reer Somaliland markay ay bench ay miqyaaska ka xumaaday, haddii Ilahay idinkiisu kuu roon yahay, nidaamkii doorashada hufnaa dadkii saxda ahaa ay iman waayaan, markii codkii iyo taladii la goynayena dadkii saxda aan la dooranayn, waxa weeye inagu buu miqyaaska naga xumaaday, laakiin platformku ma xumee, sidii aynu inagu ugu ciyaari lahayn ayuunbaa khaldan. Nuxurka markaa aniga doodaydu waa intaa. Waxa weeye systemka dimuqraadiyaddu system ka fiican maanta oo wax lagu dooran karaa ma jiro. Hase ahaatee waxa weeye actorska iyo dadkan jilayaasha ah ee systemkan ku ciyaaraya ayuunbaa muhiim inay noqdaan kuwii ugu habboonaa ee ugu wanaagsanaa. Intaas ka baxa.
Axmed Cabdilaahi aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale doodo dhowra baa jira oo dad ka doodaya waxaa loo yaqaano dimuqraadiyadda dheefteeda iyo dhibteedaba, laakiin waxaan ka araaranayaa oo barnaamijkuna aanu qaadi karin inaan dhinacna loo xaglin, haddii ay tahay xisbiyada siyaasadda ee waddanka Somaliland ku loolamaya amaba aan cid gaara laga dhex tilmaami karin. Qof kasta xaq buu leeyahay ra'yigiisa, fikirkiisa, talo iyo tusaale iyo tilmaamidba waxa uu kaga bixinayo waxaa loo yaqaano dimuqraadiyadda. Markani waxaan u yeedhi doonaa Khadar Cabdi Xuseen oo isaguna ah darafka ka soo horjeeda dimuqraadiyadda. Khadar, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malaha Sabankan cid dimuqraadiyadda ka soo horjeedaa ma jirtee, miyaa lay wanjalayaa? Runtii waxaan is leeyahay dooddu waxa ay salka ku haysaa oo gabayga haddaan si fiican u fahaynay mayna uu ka hadlayaa ma aha dimuqraadiyaddu ma fiican tahay mise ma xun tahay, ee waxa weeyaan dimuqraadiyaddu innaga ma inoo shaqaynaysaa iyo haddaanay inoo shaqaynaynin maxay inoogu shaqayn weyday. Doodda uu Yuusuf soo bandhigay ee run ahaantii uu gabaygu taabanayo, suugaanta Soomaaliduna ay in badan oo ka midii taabato, waxa weeyaan dimuqraadiyaddu inaanay innaga inoo shaqaynahaynin. Meelo badan oo ay aada u wanaagsan tahay oo dee ummadaha lihi ay ku liibaaneen baa jira. Waxa run ahaantii intaanan markaa doodayda gelin aan u mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha iyo abwaanka weyn ee Yuusuf Shaacir oo dee madashan caawa isaga aynu marti ugu wadanahay. Dadka kale ee caawa hadli doono oo dhami waxay ka hadlayaan waa aaraa iyo afkaar ay meelo ka soo guuriyeen, laakiin dee abwaanku isagu wuxuu ka hadlay wuxuu isagu leeyahay original ah. Aqoonna taasaa la yidhaahdaa. Dadka kale waxbay soo akhriyeen, wixii ay soo akhriyeen unbay nala wadaagayaan, laakiin miidii aqoonta iyo lahaanshaheedii iyo waxaynu inagu lahayn cidda caawa u taagan ee ay tahay inaynu wada mahadnaqno waa abwaan Yuusuf Shaacir. Markaa runtii aan Yuusuf Shaacir si fiican sacabka ugu tunno. Intii bini aadamku uu jiray mar walba dooda taagan oo ilaa maanta oo aynu inagu nool lahayna taagan waxa weeyaan sidee ummadiisu xukuntaa? Ummad kasta oo adduunkan ku nool Ilaahay dhul buu siiyey, dhaqaaluu siiyey, wuxuu siiyey baduu siiyey, dad buu siiyey. Sidee baa laysu xukumaa? Su-aasha laysku hayo oo dooda weyn ay ka taagan tahay waxa weeye sidee baa laysu xukumaa oo waxaa loo qaabeeyaa oo noloshayda iyo sidan anigu u noolahay halkee marjac u ah, halkeen u noqonaya ee aasaasi ah. Ma doonayo inaan runtii dimuqraadiyadda iyo taariikhdeeda iyo sharaxeeda galo oo runtii waqtigeeda waqti fara badan uma hayno. Axmed baana runtii si fiican uga hadlay dimuqraadiyaddu marka ay tahay electionska iyo doorashooyinka iyo waxyaabaha. Laakiin dimuqraadiyaddu horto keliya ta maaha doorasho. Innaga Somaliland haddaynu nahay waxaa laga yaabaa dadkeena badidoodu inay u haystaan inaynu nahay ummad dimuqraadi ah. Aynu leenahay waa ummad dimuqraadi ah baanu nahay, caynkaa doorashooyin baa dhaca afartii sanaba dib ha isaga yara dhacdhacaanoo aan iska jiitanay, laakiin tiisa doorashooyin baanu qabanaa. Laakiin doorashadu waa waxa weeyaan waa farac yar oo ka kooba oo dimuqraadiyadda ka mid ah. Laakiin dimuqraadiyaddu waa system dhan oo nololeed oo taabanaya sidaad u noolaanaysay oo dhammaystiran, dhaqaalahaaga sidaad u habaynayso, muwaadinka iyo cidda xukumaysa waxa u dhaxaynaya, xornimada qofka, yacnii si fiican u taabanaysa. Dooda markaa caawa taagan oo maxaan ku dhahdaa Yuusufna uu soo bandhigay oo gabaygu ka hadlayo, anna aan doonaya inaan wax ka taataabtaa waxa weeye innaga dhaqankeenna haddaynu nahay dadka Soomaalida ah guud ahaan, dhaqankeennu ma yahay dhaqan aqbalaya dimuqraadiyadda mise maaha? Sida uu hadda u jiro ugu yaraan. Waxaa dhaqan marka laga hadlaayo oo la doonaya dhaqan in la qeexo, waxaa lagu qeexaa inuu yahay values iyo qiyam iyo akhlaaqiyaad ay dad ummadi wadaagaan. Sidoo kale waxa dhaqan ah aqoontii iyo kaydkii iyo cilmigii ay ummaddaasi lahayd iyo taariikhdii iyo dhaqamaadkoodii iyo siday u macaamili jireen ayaa iyaduna ah run ahaantii maxaan ku dhahdaa dhaqan lagu tilmaamaa, culture lagu tilmaamaa. Culturekaasi markaa waa ka qaabeeya, waayo dowladnimadu dee meel bannaan kama soo dhex baxdo oo waxa weeyaan dimuqraadiyadda reer Yurub may ahayn dee wax iska soo dhashay unoo dabadeetana iska samaysmay, laakiin tiise waxay ka soo dhex baxday taariikh gundheer iyo dhaqan iyo maxaan ku dhahdaa values iyo maraajic ay iyagu leeyihiin ayay ka soo dhex baxday. Kuwaasaana qaabeeyey oo sida maanta ay tahay run ahaantii u dhigay. Waxa ay ka soo dhex baxday Qarnigii 17aad iyo qarnigii 18aad markii la joogay Yurub, waxaa soo baxay wixii la odhan jiray Enlightenmentka, wixii la odhan jiray oo ahaa movement amaba dhaqdhaqaaq philosophers ah oo ay ugu weynaayeen ninka la odhan jiray Adam Smith oo kale. Dadkaasi Adam Smith 1800, 1700, waa waxa weeyaan mabaadi'da dhaqaalaha adduunka ee reer galbeedku maanta uu ku fadhiyo waa dadkii dejiyey weeye. Waxa capitalismka la dhahda iyo suuqa xorta oo dee dimuqraadiyaddii ka mid ah oo aanad ka tegi karin haddaad dimuqraadiyaddii, maxaan ku dhahdaa, aad qaadato. Enlightenmentkaasi waxyaabaha uu taabtay waxa ugu weynaa afar wax. Waxa uu qaatay, waxa uu taabtay waxa la idhaahdo xuquuqda dabiiciga ah. Waa waxa human rightsku maanta ay ku fadhiyaan weeye. Waa xuquuqda dabiiciga ah ee uu qofku iska leeyahay ee xornimada ah, inuu qofku aanay noloshiisu limit yeelan oo aanay dabar yeelanin. Innaga dhaqankeenna iyo akhlaaqiyaadkeenna iyo maraajicdeenna iyo waxaynu leenahay oo dhan waxa weeye inay nolosheennu dabar yeelato. Marka enlightenmentka dee way ka soo horjeedaa. Marka inaad ka tagta taadii mooyaane, dee mar walba clash baa ku jiraya oo isku dhac baa ku jiraya, waayo adigu enlightenment kalaad lahayd oo isaguna sababaya in limit la yeesho, xad la yeesho. Isaguna wuxuu leeyahay qofka xornimadiisa ha loo sii daayo, wuxuu doona ha loo sii daayo. Abwaan Hadraawi baa gabayadiisa, maxaan ku dhahdaa, suugaantiisa gabaygiisa Dabahuwan la yidhaahdo ayaa wuxuu kaga hadlayaa markuu xornimada iyo dee siday u socdeen iyo aqoontoodii iyo halkay tageen uu kaga hadlayaa. Ayaa tuduc baa ku jira, anu gabayada kuma fiicne ma qabtay, laakiin tuduc baa ku jira uu leeyahay: raggii intay furfureen ayay dumarkii qaar rag ka dhigeen. Yacni qofkii waxaa loo fasaxay inuu transsexual galo oo uu isagoo shalay nin ahaa berito gabadh noqon karo. Aasaaska waxay ku haysaa majraca ah enlightenmentka iyo xornimada dabiiciga ah ee uu qofku leeyahay ee Adam Smith iyo John Smith iyo Kane, raggii nooca ahaa 1700, 1800 ay dejinayeen ee ay Yurub ku faafinayeen ee xornimadooda iyo dimuqraadiyaddu ay ka soo jeedo. Waxa kale oo ka mid ahaa kala saarka awoodaha dowladdu, in maxaan ku dhahdaa ay yeelato waaxo oo baarlamaankii ay yeelato, oo maxaan ku dhahdaa ay yeelato, maxaan ku dhahdaay, dee sharci dejintii yeelato iyo maxaan ku dhahdaa executive-kii iyo cadaaladdii ay yeelato. Innaga taa beddelkeena dee xukunkeenu meelunbuu ka soo wada degi jiray, laakiin tiise dee cadaaliya oo maxaan ku dhahdaa aan laga baqanahaynin inuu tusaalayaashu inoo soo qaadayay abwaanku dee Cumar bin Khadaab, maxaan ku radiallahu canhu, ayaa run ahaantii ka mid ahaa oo dee innaga enlightenmentkeenii ah marka laga hadlayo enlightenment marka laga hadlayo. Waxaa kale oo ka mid ah, maxaan ku dhahdaay, enlightenmentka oo reer Yurub, maxaan ku dhahdaa, waqtigaasi ay dimuqraadiyadoodu soo bixi doonto, in la kala saaro separation of church and state waxaa la yidhaahdo, in la kala saaro diinta iyo, maxaan ku dhahdaay, diinta iyo kiniisadda in la kala saaro. Waayo sababtoo ah iyaga dhaqankoodaa hore wixii waqtiyadaa qarniyadaa 17aad, 18aad ka horreeyey, reer galbeedka dhaqankoodu wuxuu sal ku hayo xoog ugu weynaa diinta. Diimay isu dili jireen, weliba kiristaanka iyo madaahibtiisa kala duwan ayay isu dili jireen oo ay isku haysan jireen. Marka maxaa dhacay? Enlightenmentku markuu soo baxay waxay idhahdeen war diintay naga saara oo aan ku koobnaano inaynu, maxaan ku dhahdaa, dowladnimada iyo isxukunka aynu diinta ka saarno. Marka mar walba clashka wuu ku soconayaa dimuqraadiyadda haddaad istiraahdo intaad ka soo qaadatay, maxaan ku dhahdaay, marjaceedii baa inaga duwan. Marka mushkiladda ugu weyn ee ina haysata oo maxaan ku dhahdaa aynaan ay noogu shaqayn laadahay, taasaa run ahaantii qayb weyn ka mid ah. Ummaduhu markaa dhaqankoodu ma isbedelaa oo maxaan ku dhahdaa cultural shift waxa la yidhaahdo ummaduhu ma sameeyaan, laakiin culturada nooceeya ama dhaqanada nooceeya ayaa ay suurtagal dimuqraadiyaddu ka tahay. Waxaa Dagaalkii qaboobaa adduunku waqtigii uu socday, adduunka laba wax baa isku hayay, laba hab oo maamul baa isku hayay, habkii communismka iyo habkii la odhan jiray liberal democracy-ga. Labadaa habbaa ayaa loolamayay oo tartamayay. Labadii hab ee tartamayey oo maxaan ku dhahdaa mid baa laga adkaado meesha ka tegay. 91-kii waxaa soo baxay buug caan ah oo maxaan ku dhahdaa doodiisu iyo isagana ilaa maanta ay socoto, la idhaahdo Dhammaadkii Taariikhda, The End of History. Fukuyama, ninka buugga qoray, doodiisu wuxuu leeyahay, yacni dhicitaanka Midooda Sovieti wuxuu xaqiijinayay bilow u tahay dhammaadkii dagaalka mabaadi'da iyo afkaarta ee adduunka, waxaana guulaysatay waxaa la yidhahdaa liberal democracy-ga oo adduunka oo dhan ku faafi doonta oo wada qabsan doonta, iyo suuqa xorta ah ee dhaqaalaha dimuqraadiyadda. Waxa uu arkay oo maxaan ku dhahdaa cajab gelisay, maxaan ku dhahdaa, wadamadii Midooda Soviet hore ahaan jiray ee bariga Yurub oo dimuqraadiyadda markaa run ahaantii aad usoo galo, dimuqraadiyadda aada u qaatay. Laakiin doodaasi mid muddo dheer waartay may ahayn. Waxaan doonayaa inaan muujiyo muhiimadda uu dhaqanka iyo cultureku leeyahay marka aad doonayso inaad system maamul qaadato, oo ah inaguna ta aynu misgaraynayna aynu hilmaamsanahay. Waxaa doodaa ka hor yimi nin isla Maraykanuuna oo maxaan ku dhahdaa isaguna waxaa qoray buug kaloo caana oo la idhaahdo Isku Dhaca Xadaaradaha. Huntington baa la idhaahdaa. Huntington doodiisu isaga waxay ku fadhidaa adduunka wuxuu u qaybiyey shan cultural zone amaba xadaarad. Xadaaraddu, cultureku, moogtahay, groups buu leeyahay, sub groups buu leeyahay. Halka u dambaysa ee cultureku uu ku dhammaado waa xadaaradda. Marka innagu haddaynu dhaqan Soomaaliyeed leenahay oo si isu xukumi jirnay oo si isugu dul qaadan jirnay oo si nolosheenna u maamuli jirnay, waxa dhaqaalaheenna oo kale, tusaale ahaan xoolo dhaqataynu ahayn. Sheekaa jirta iyadana uu Hadraawi ka sheekeeyo. Nin baa hal buu lahaa, hashiisii ayaa dabadeetana wuu daaq geeyey maalintii, dabadeetana habeenkiina wuu mayracay. Markuu habeenkii mayracay ee maalintii ay soo daaqday ee dabadeetana ayuu soo hooyey. Hashii buu is yidhi maal. Hashii baa gabno noqoto, caano badan ka waayay. Hashiisii buu markaa la hadlayaa, waayo hashiisi waa dhaqaalihiisii weeye. Marka hashiisa wuxuu yaqaanaa maximum output. Maogtay, marka dhaqaalahaaga ka hadlayso waa inaad taqaanaa warshadaada iyo wax soo saarka dhaqaalahaagu markuu halka ugu sarreysa gaari karo. Hashii buu la hadlaya, wuxuu ku yidhi: "Ma saddex dhal baa tay? Ma saddex wadaan kaa tallaabiyey? Yacni saddex meelood oo kala duwan ayaad cosob ka soo daaqday. Ma bil saddex baan kugu riday oo waan ku mayraacay? Walla caanaha caawa kaa waayo dibkaagama fisho." Yacni wuxuu leeyahay hashaydu aniga maximum outputkii ayay gaadhay. Marka ninkii hashiisaa yaqaanay, ninkii kale ee geela isaguna intay hashu xanuunsatay ee geela yaqaanay ee yidhi hashu maankii gadeema maansaar bay noqday, ayaa waxaa yimi nin jaamacad ka soo baxay oo dictora oo PhD sita oo dhaqaalaha ku sita. Ninkii wuxuu ku yidhi: "Adigu reer miyi baa too waxba ma garanay, sida halkaa iska fadhiiso." Laakiin isagu dhaqaaluhu yaqaanaa waa industrializationki. Ma ogtahay, ninka 60-kii dhaqaalaha dhiganayay dhaqaalaha maanta waxba badan kuma soo kordhin karo, way sababtoo ah qaabku dhaqaaluhu markaa u organize garaysnaayo u dhisnaayo oo dhan uu isbedelay. Waxaa laga yaabaa 50 sannadood kadib ninka maanta jaamacad ka baxee dhaqa, because aqoontii iyo cilmigu way socotaa, waxaana la socotaa ee ka turjuntaa aqoontu noloshaada iyo duruuftaada iyo sidaad u nooshahay. Marka ninkaas warshaduhu siday u horumaraan baa intuu tiyo waddankaba warshadi ka jiran yimi, war waxaa ma garanay sida dhaqaalihii anaa ka hadlaayo, aqoon-yahan oo dhaqaalihii garanaya. Ninkiina dee warshaduhu garanaya, warshadana dee ma jiraan. Marka labadoodaba de way isla banjarayaan oo isla fadhiisanayaan, soo maaha? Marka way isla banjareen oo way isla fadhiisteen. Marka dhaqanada haddaba dimuqraadiyadda laba dhaqan baa ayaa laba loo qaybiyaa dhaqanada. Dhaqan waxaa la idhahdaa waa dhaqanka self expressionka, waa dhaqanka oo maxaan ku dhahdaa ay dulqaadku ku badan yahay oo maxaan ku dhahdaa dadku markay dhaqaale yeeshaan oo horu maraan oo maxaan ku dhahdaa aqoontoodu kordho, waxgaradkoodu kordho, ayaa waxay noqdaan baa la idhahdaa self maxaan ku dhahdaa expression. Qofkii baahidiisii shaksiga ahayd meeshii way ka baxday, wuxuu ka fakerayaa wax guud, wuxuu ka fakerayaa ummad. Innaga waxaanu Yuusuf ka yaaban yahay uu ka wada hadlayaa Dee ninkaa uu leeyahay iskuulkiibuu bedelay oo haddana isgurigiibuu bedelayoo dee inta marka intaba in xun buu ku jiray. Oo maxaan ku rahdaa, dee gurigii inuu bedelo wuu u baahday, carruurtii iskuul iyo malcaamad bay dhiganayso, dee iskuulka eliitku tagaan inuu tago u baahday. Maxaan ku rahdaa, waayo sababtoo ah isaga calooshiisii baan buuxsamin. Qof aan isagiiba calooshiisii buuxsamin ayuu deetana systemkani soo saaray oo maxaan ku dhahdaa meesha yimi. Dhaqankaasi waxa kale oo self expressionku wuxuu ku kooban yahay waxa la dhaha waa individualistic, waa dhaqan ka hadlaya qofka iyo dantiisa iyo maxaan ku dhahdaa collective maaha. Innaga maxaa jira? Innaga dhaqankeenu waa collective weeye. Qofku wuxuu ku odhanayaa maanta o dhan buu hadlayaa, mar walba cid buu u hadlayaa, danta reerku ka hadlayaa. Laakiin haddaad intaad la hadasho tira okay, danta reerta bal danta reerka qeex, waxaa laga yaabaa inaanu weligii danta reerka waxay tahay aanu qeexi karin oo aanu sharixi karin waxa ay tahay. Marka run ahaantii waxa aan doonayaa inaan doodayda aan ku soo koobo, dimuqraadiyaddu maraajic bay leedahay sida laysu xukumo iyo xukunkana waxa aasaas u ah marjaca adigu aad marjacbaa aasaas u ah. Haddii markaa marjicii waxaas uu u noqonayay aanu waafaqaynin adiga marjacaagii, inaad haysato oo maamulka aad qaadataa run ahaantii aad iyo aad ayuu u adkaanayaa. Waxaa jira waxa la idhaahdo World Value Survey. Valueska adduunkaa survey lagu sameeyey, 97 ummadood baa ayaa la survey gareeyey oo maxaan ku dhahdaa in baaritaan lagu sameeyey. Waxaa la eegayey dhaqamadoodu sida ay uga turjumaan sida ay isu maamulaan ama gaar ahaan dimuqraadiyadda sida ay u qaateen. Waxaa soo baxay oo la ogaaday in